Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa hindisharciyeedkan ku wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska, isaga oo fulinaya qodobka 45aad farqadiisa koowaad xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare, qeexayana in hindisharciyeedka ka gudbo akhrinta koowaad lagu wareejiyo guddiga oo u xilsaaran. 21-kii Agoosto 2023-ka, guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare. 21-kii Agosto 2023-ka, guddiga wuxuu la kulmay xeerdheerayaal ka socday xafiiska hantidhowrka si ay u caddeeyaan su'aalo guddigu qabay, iyada oo xubnaha si cad u bayaaniyeen waxyaabihii guddigu ka jiray, waxyaabihii mugdiga ugu jiray. 22-kii Agoosto 2023-kii, guddigu wuxuu kala kulmay xarunta Aqalka Sare Wasaaradda Maaliyadda xubnaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu guddigu su'aalo iyo faahfaahin dheeraad ah ay uga weydiiyaan hindisharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya, iyada oo ay wasaaradda uga jawaabtay si dhammaystiran dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen. Hindisharciyeedkan xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 8 qodob, 38 qodob, 8 cutub iyo 38 qodob. Walba waa haysaan, waa idiin hor yaalla. Marka kadib markii uu guddigu akhriyey hindisharciyeedkan oo tixgeliyey muhiimadda uu dalku u leeyahay, oo ah in uu ka mid yahay shuruuda ay ku xiran tahay deyn cafinta dalka, wuxuu garowsaday in aysan sharcigan ku jirin waxyaabo u baahan wax ka daris ama wax ka jarid, wax ka beddelid iyo toosin intaba. Sidaa daraaddeed, guddigu wuxuu go'aansaday in uu Aqalka Sare dib ugu soo celiyo hindisharciyeedkan si waafaqsan qodobka 46aad xeer hoosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, ugu dambeyn guddigu wuxuu tixgelinayaa talooyinka iyo su'aalaha ay soo jeediseen. Wabilaahi towfiiq.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.